Awaanow horta un wa adeysagnin lanki oo geeridan tan ee kuwa adeysamo waaye oo tanba kuwa adeysamo waaye weli sheefiina wetama wa adeysamaaw reed ina oo wa adeysagna lalaqaba ini oo maarad Ilaahay nabaga ma eray alayhi salaatu wasalaam: idaa ijtamacat ummatii lam ya'mur bilmacruufi walam yanha cani lmunkari falaysa min ummatii were. Haddii ummata Nabi Muhammad meel ku kulanto, lam yanha bilmunkari inaska reebna oo maardi Ilaahay maadle shugla khayrka inka dardaaragna, falaysa min ummati wa rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Horta shayga khayrka ilanis dardaaramo waa waajib. Haddii unu khayrka dardaaramo waynaan dhammaantan isla aamusnan athimuu kulluhum lay waaye. Horta unu wacdiisagnaha lanka haddii miidkii qoftii ogaanta markadii oo inta sheeni rasuulka ma eray alayhi salaatu wasalaam qiraadan haddii lankii markadii maarad Ilaaha maadle shugle oo markadoo meeliya ka markada oo haan wedna inta insheegna buurto Ilaahay maadle shukrle oo min dahabin wa fillatin wa Ilaahay agdis in yaalle wa eri. Rasuulka haddana ma eri alayhi salaatu wasalaam: lankii hawado inta sheena oo meeluntan e sheena oo godshe ku hubsada maa qiraadaani lama buurada leeyu eri rasuulka alayhi salaatu wasalaam oo min dahabin wa fillatin eh. Aqwaan intaasba walka faa'ida roon adduunya dhentiya may ka argaw. Haddii una hangnagna miidkan kan ee madii usada aam mard Ilaah maadle shugle nafti walka qaaday madii un roogno ma meelba un nimban oo una sada inta un roogna koboogan qaraf qaraftiyo dheegaba usla hafadheesiye balaan haadoy migil haadoy wal su'aale rabbaga eew nabaga keew diinta teew. Haddii lanka maarda Ilaahay sadiidan su'aalad la su'aalo oo sidii la fadaay usan ka jawaabo mayla leeyaa rasuulka mayla leeyaa alayhi salaatu wasalaam: nim hundur ka nawmil cursi lanka orooska eh sidii usun hunduraw habartii USA hanun jeelayay oo faylahayti us liinjeeyling mangeli sidii usun hunduraw adin un hundura ley. Haddii oonay taway usuka jawaali usuka gefo Ilaahay amaadle shukrule ma inkasaasi lankun kan eh Ilaahay ilaah dadka sidii oraangle anin isku eraay nabaga alayhi salaatu wasalaam yalla hansuuroy liki madi la hansuuroy lankun kan eh may se ankasa jartes ma era jartiyale ley. Ana moji sidii dadka eraayang le Nabi Muhammad, Nabi Muhammad le isku eraayana anin iyo le isku rumaysanaay. Haye, haddii walaagi dhon oo sadiidi su'aalad la su'aal usu jibaabu waaye ma ardi Ilaahay maadla shula gurun oo gurun bir eh gurun naarad eh yalla ka dhowee 70 maratan 70 goor yaa gurun naar eh laka dhowee may galay 70 goor arraada gale 70 dhudhunga arraada gale haddana wal habiye ilaa qiyaami saacati lakdiraw saasa cadaabe. Fanacuudu billaahi min annaari wa min ficli ahli naari. Akhwaani un hadda ka koobangnaha lanka bani aadanka eh sed wal haada yaa ma ardi Ilaaha maadle shula yaa leeyi iya hanun jeeliye sed wal haadna neebiye sadiid wal haad haan USA jeeliye may waha ummatis iyo dadshay iyo qabiiladiis iyo ehelshay iyo aqrabadiis ka dhex jira hanun waa jeeliye. Lanka haddii USA ma ardi Ilaah maadle shukrule meelo goone e USA seedo USA unguuro ehel oo USA an lahayna aqraba an ahayna ashiire an lahayna walba usan lahayna hanunga neebiye qabrigan kan ena usuna saas oo kal waha maylay wehelka eh lankii oo Ilaahay mahadle shukrule ad camalkii kakiida ad addunya ad kusuubsatay lay wehelkingne to unta dheg tan lamaad may wa una hanunga jeelnya jeel hanunga jeelna maar aftiin hanun jeelna aftiin kalbadri laylatil qamar bilatu mi afarrog lankasta maard Ilaahay maadlesh nuurkas hanun jeeli lang oo hamingi faanus iska damyaayo mugdo gunduraw amas min shay faanus bilinka daaran mal argaw kama qaala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam si oo qole markaan qabradan kan ena mugduu aragdag meeli la geli wali laaba la geliye laabka la geliye walba dhagaa may usma fokada walba dhagaa ilay malin ku saar Yaa geelen lagu saari intii arre ee waa ka shibteen, isan ka shibteen. Haddan intii arre ee kor ku saarteen, haddan shiida wilbanka daroytan kutubo haytan may jir. Marka lankii Ilaahay Rabbul Izzahay mugdigaas kaas ee Ilaahay may koo ku saare. Amalkii ka adduunyo ku suubsatay yalla koo ku saare. Amalka adduunyo suubsatay kal bergil khaadifi ilaa meeli oona toy handhooga meeli argayanga qabriga la shaljiye. Ilaahay la hadalay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay amarshay kun fayakuunu, Ilaahay naqdalay meela la shaljiye. Markaasa la leeyi Ilaahay amaadle shule wal alla walaay usafadaw lankii adduunyo saaxiibka haay oo reer aakhiraad ee inti qiyaami saati likdeeraw wal alla walaay usafadaw fadhishay anka kooyan iyo oo hiimayanga an kooyan nan halin gonaad. Marka araw kii sheekhaada, kii ashrafaada, kii ornatoy maardi alhamutakabbirhaada, kii mu'minhaada, kii munaafiqhaada, kii gasdahdiyo inta lahaan weda oo inta lahaan weda ar markun ma ad geega hadi lanku ad hanun jeela haking marti geega lanku ma insuubiyaasa ka murugaasa ma ujiidiyaad. Markan meeli gurugii runtahay oo xaqiiqnimahay oo lahaan oo lanku tabaana kangu kan haddii ada Ilaahay an fa inna khayra zaati attaqwa, ad Ilaahay taqwiis adan lakoyna anta mayaal walyaal male manis dardaarmanan waqti ma eh ini maardi Ilaahay mana wala iskaba baashalna ni ronayti, laakiin waqtiga yaa ni siyaana. Ilaahay hani anfa cibaadada Ilaahay Allah ni hanuuni taqu Ilaahay taqwadiis Allah na sii inti mu'miniin inta kuduugna dambisho iyo dambuwaalisho Allah dhaafa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.